Eed un weyn waaye oo waan hadayti may ka faraxsanaa inaan hor surno dadkii ka muhiimsanaya ama labeentii Koonfur Galbeed oo runtii inayska kooyeen munaasabadu. Dhibaatooyinka ku jira Koonfur Galbeed ama ha ku dhiyan wal hata intaan sheego waqtiga insaamahume wal dhan ogna waaye si ka bilaawatay iyo si hata roogta. Runtii doorashadii meel raayo xilligii madaxweyne Cabdicasiis kursiga seeday, doorashadii ay arnay ka dambiyaabnay idhatun dhibaatooyinka maalinba maalinta ku damboyta hasii badadaayeen. Waagaas iyadoo musharaxiin badan oo qiimo leh oo muhiim ah tartamaan fadaayan rooga iyo may suurtagalay dowladdii federaalka markaas jartii in la tartama diiday, iyadoo markaas musharax gaar ah wadata. Madaxweyne Cabdicasiis Sibahaata markiisu kooy usiina dibmankanagana sixidda qaladaadkii dowladdii federaalka suubidi oo doorashooyinkaas ku dhiyay. Ilaa ay hadda qof musharaxaya hirin dadkii markaas dhibaato dhinjaysiday la dili ama laahiri ilaa ay hadda xaalmada ku deerna dibimankanaga markaas walaahi ku dambooyna maalinba maalinta ku dambooyta may dhiyaayay qodobo oo linjaysido muwaadiniinta deegaankaas ku jeeda oo la kulmaayaan maamulka. Runtii maamulka walowsa suubi wal eed intira badan ahayti mayna rajeeyay dhaqamada suuratu dorano oo statekaas ku dhihi in innagana dhaqamo joogto ahoo dadkaasayti markasta ka dhaqamaayaan. Mayba ogdina markhaati ku etiina odayaashii deegaanka ugu weyneen oo hatana hor fadhiyaan dhibaatooyinkii linjeysadii, hoo nagata guddoomiye Jawaare, hoo nagata guddoomiye Shariif Xasan, hoo nagata guddoomiye Cabdiweli. Anoo safarka maquna may aragay guddoomiye Cabdiweli Muudey oo Baraawo lagu reebay. Anoo tiliyaabana oo walaa malay suurtagal ahayna may qaldami laha ya airportka may kala kulmay guddoomiye Shariif Xasan oo Baydhabin jeeda oo Baydhabila oo reebi leh. Runtii eedaan fahmi waayo. Marka hata iyo dan deegaankasay dhibaatadiis iyo shalhinaanta ku jarta iyo amni darada, abaaro, shaqo la'aanta baxsan keliya mayna ku baxa kore ini doorashadiida oo lankasta muwaadin ena si xor ee meel ahraayay jeysada lanki markaase Ilaahay ka guulooyin haka baxa usiina saaxad furan suubi lanki ku aragti duwan ixtiraamo lankasta oo deegaankaas ha ku jeedan contribution shay walan baahanya. Deegaankaas shaqa abuur aan baahanya, deegaankaas in al-Shabaab ku dagaalamo aan baahanya, ma aan baahanya maalgashi aan baahanya, ma aan baahanya waxbarashada inta lagu horumariyo aan baahanya, dhaqaale aan baahanya. Haddii lankasto ama oo aragti duwan kooyo kor nagata dhibaatadii yeelata karsamay i dugnay dhagto meel ay fuuda ka dhumeen. Runtii Cabdicasiis xayiraadiisu siyaasiyiinta xayirahay, xayiraadiisu aqoon-yahanada xayirahay oo dhaqanka xayirahay keliya ma ee dhibaatayo injeysadahay, laakiin shacabkii yaa ka dhiboodahaya. Deegaankaas oo dhan wada lena may rajeeyay madaxweyne Cabdicasiis adeerkay eedan ogi extensionkii baarlamaankii 10aad ee unkadarni lama sina un oo kala daardaana madaxweyne laftiga intii shaqeeyo waaytay. I hope intiisna iskaga gooyo oo usin isku dareera oo isku baxa oo waqti bangeliin hal sina ma shaqeeyasa December 4 sino. Runtii aan haddii isu xaada lahay 4 sino aana suubiya iyo filmaas ku ehla lahay wal kale oo godob ee usa kan dhiman oo sameey lahay ma jarta maylikin adaayse haan dadeenta fadhiyaan oo reer deegaankas ee xaqdaro maxan kooyna maxan kulungna. Marka madaxweyne adoo sharfan adeer oo adeerkeli jidoon maalin koro tartiibko doorashada ogolaaw doorasho dhiiday lankiila doordan dhan la shaqeynay. Haddii saas suurtagal waayta walka jiidi doono unayna markaasayta meel ahaaye lan adeershay jiido naqdo doono. Marka adeer adoo la jijiina meel ka eran lahaay tartiibkooda isku bax. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.